Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Seylici ayaa si rasmiya u daafuray nidaam cusub ay guddidoodu kala wareegtay shirkadda GTS, islamarkaana iska diiwaangelin doonaan dhammaan meheradayaasha caafimaadka Somaliland. Nidaamkan casriga ee guddida la wareegta ayaa waxaa si madadaacnimo ah u hirgelinaysa shirkadda GTS oo hore gacanta ugu haysay samaynta buugaagta dhaqdhaqaaqa gaadiidka, balse uu Madaxweyne Biixi wareegta kaga soo wareejiyey. Waxaana nidaamkan iska kaashanaya ku shaqayntiisa Wasaaradda Caafimaadka Somaliland iyo shirkadaasi. Mareeyaha shirkadda GTS Mudane Khaalid Maxamed Sheekh ayaa sheegay in nidaamka ay hirgelinayaan ee casriga uu sahlayo in si fudud ay isku diiwaangeliyaan dhammaan dhakhaatiirta iyo xirfadlayaasha caafimaadka Somaliland. Waxaana sidoo kalena sheegay in nidaamkan uu wasaaradda ka caawin doono inaanay raadin dhakhaatiir iyo kalkaaliyaal caafimaad haddii ay xaaladdu sidaa kasii adkaato, sida uu hadalka u dhigay.
Tani maanta aynu Wasaaradda Caafimaad Horumarinta Caafimaadku ay daah furaysaa, shirkad ahaan GTS ahaan aanu qaybteeda aanu ka caawinay. Waxay u tahay sidii haddii mushkiladani, Ilaahay ma ogolaadee, ay faraha ka baxdo, dhakhaatiirtii la raadin lahaa ee la tacaali lahaa in maanta ay noo sii diiwaan gashanaadaan oo aynu diyaar u noqonno haddii ay mushkiladdu intan kasii xumaato. Marka alxamdulilah, Ilahay baan ugu mahadnaqaynaa, sidoo kale mas-uuliyiinta qaranka inaanu shirkad ahaan annagana ay runtii aanu door ku lahaano, aanu keenana keliya systemkii lagu diiwaan gelinayay dhakhaatiirta ama bahda caafimaadka ee la tacaali lahayd xanuunkan si mutadawacnimo ah keliya maahee, qalabkii ama tabletskii gobollada xarumaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka la dhigi lahaa ee haddii dadku aanay u wada suuro gelin inay online isku soo wada diiwaan geliyaan, inay yimaadaan oo xagga iska diiwaan geliyaan iyo xaggan xarunta ay wasaaraddu runtii ay iyaduna samaysay. Aad baan ugu mahadnaqayaa mar labaad wasaaradda iyo guddidaba. Aad baad mahadsantihiin.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Somaliland Mudane Cumar Cali Cabdilaahi Bade ayaa sheegay in loo baahan yahay in bulshada Somaliland ay midowdo, qof kastana uu soo bandhigo waxa uu bulshadiisa u qaban karo. Wasiir Cumar waxa uu intaasi ku daray in nidaamkan loo kala diri doono dhammaan gobollada dalka, qof kastana uu iskaga diiwaangelinayo halka uu joogo. Waxaanu mihnadayaasha caafimaadka u soo jeediyey qofkii aan nidaamkan fahmin inuu si toosa u tago xarumaha caafimaad ee ugu dhow.
Barnaamijkana markaan ku noqdo, maaha barnaamij Hargeysa keliya ka hirgelaya. Halkan waxaa ka muuqda inay keeneen kombyuutarro iyo taabletyo la doonayo in gobollada loo diro, oo qof kasta gobolkuu joogo iyo degmaduu joogo isku diiwaangelin karo. Haddii xataa qofku aanu haysanin isagu qalab wuxuu isku diiwaangeliyo, inuu xarumaha caafimaadka ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, xafiiska maamulka intuu tago la diiwaangelin karo.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Seylici ayaa sheegay inay ka xukuumad ahaan si weyn uga faraxsan yihiin hirgelinta nidaamkan oo uu xusay inuu fududeyn doono howlo badan iyo shaqo badan. Waxa aanu shirkadda ku ammaanay sida ay dhankeeda heeganka uga jirto inaanu xanuunkani saameyn ku yeelan Somaliland.
Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa shirkadda waddaniga GTS. Halkii aan ugu talagalnayn degmo walba, gobol walba iyo degmo walba dadka iska diiwaangeliyaan xirfadlayaasha caafimaadku oo isku yiman lahayn, xafiisyada isku yiman lahaayeen, ee wakti ay qaadan lahayd, qal iyo warqad la qaato la qoro wakti qaadan lahayd. Systemkan ma dunidu maanta waad ogtihiinoo waa laga tegey. Waxaa la idhaha qal iyo warqad iyo buuggii registerka la odhan jiray, register ee wax lagu qori jiray, waa laga tegay oo dunidu waxay maraysaa waxaa software oo wax walba fududaynaya. Kaa idinkuba dee daqiiqadaad maanta saa wax u qortaan ama aad u hadashaan adduunyada daqiiqad ku gaadhsiinaya iyo qoraalkii iyo nidaam oo dhanba u wareegay. Marka waxay noqotay in runtii iyagoo isxilqaamay oo saa wasiirku sheegay aynaan u yeedhin annagu, ay garteen in markii mar haddii la yidhi hala diiwaangeliyo dhammaan xirfadlayaashii caafimaadka, inay yidhahdaan war annagaa si hayna systemkii lagu diiwaangelinayo oo dhib yar, qof walba isagoo gurigiisii jooga, degmadiisii jooga, halkaa iska diiwaangeliyo, yidhahdo anu master hebel hebel waxaan ahay, mudane hebel hebel oo dhakhtara oo jaamacaddaa ka soo baxay, halkaa kusoo tuuro. Anu waxaan ahay hebel hebel ama heblaayo hebel oo neerasa oo ka soo baxay jaamacad heblaayo, sidaa halkaa kasoo geliyo.
Cabdikariim Bushaawi, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.